الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati almaa'ida. Markii aan duruusteennii hore ku soo aragnay Allah subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa mu'miniinta ah amrayo in ay cahdiga iyo mawaafiiqda iyo ballamada uu Allah subxaanahu wa tacaala ka qaaday calaa lisaani cabdihi wa rasuulihi Muxammadin sala allahu calayh waali wasalam, nabiyullaahi Moxamed maaragtay carabkiisana uu uga qaaday, weliba haddana ou amray Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ahee Nebi Moxamed raacay inay xaqa u istaagaan, shahaadada iyo markhaati kacana si cadaalad ay u gutaan, ayaan arkaynaa darsigeennan Allah subxaanahu wa tacaala oo noo warramayo ahlu kitaabka oo alyahuudu waannasaara in uu cahdi iyo ballan uu ka qaaday, ballankaasna inaynan oofinin. Marka ayagoo kale inaysan muslimiintu la mid noqonin ayaa maaragtay aayadahan lagaga warramaya. Markii ballanka ay ka baxeenna wixii ay la kulmeen. Marka cuhuuddaas iyo mawaafiiqdii iyo ballamada ahlu kitaabka laga qaaday ayaan darsigeennan ku arkaynaa insha allahu tacaala. Marka darsigan aad iyo aad ahlu kitaabka unbuu aad uga warramayaa, wakadalika suuradda mucdamkeedu way ka warrami ahlu kitaabka yahuudda iyo nasaarada ayaa laga warrami doonaan arki doona insha allahu tacaala. Walaqad akhada allahu, Allah wuu qaaday oo inuu qaaday baa dhab ah, miithaaqa banii israa'iila, reer bani israa'iil ballantoodii inuu qaaday ayaa shay dhab ahoo sugan ah. Ballankaas Ilaahay baa ka qaaday. Wa bacatnaa, waan dirnay, waan soo saarnay, minhum reer bani israa'iil, waa yuhuuddii baa hadda loo jeedaa, xaggooda waxaan ka soo saarnay 12 naqiiba, 12 madax ah ayaanu ka soo saarnay. Wa qaala allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi oo nuqabadii asagoo la hadlayo dadkii 12kii madaxda reer bani israa'iil laga soo baxshay isagoo la hadlayo wuxuu yidhi Allah: innii macakum, innii aniga macakum idinka ayaan idinla jiraa oo yacni idiin gargaarayaa oona cadowgiina idinkaga gargaarayaa. Oo maciyadaani waa maciyatu cilmin wa maciyatu annasri waalcawni, yacni mid idiin gargaaraya ayaan ahoo idinkaan idinla jiraayo cadowgiina idinkaga gargaaraya. Goormo weeye laakiin marka la idiin gargaarayo? Lain aqamtum asalaata, yacni lain aqamtum asalaata, shardigan jawaabtiisa la ukafirannadaas ayaa waxay noqonaysaa yacni maaragtay jawaab u noqonaysa weeyaan shardiga halkaas in aqamtum asalaatadaas. Lain aqamtum asalaata, salaada haddii aada oogtaan oo sidii laydiin faray aada ula timaadaan, wa aataytum azakaata, zakadiina aada bixisaanoo dadkii mustaxiqiinta ahaa aada siisaan, wa aamantum aada rumaysaan, birusulii aniga rusushayda aada rumaysaan oo iimaan aada ula timaadaan, wa cazartumuuhum aada u gargaartaan rusushaasi oo nasri iyo gargaar aada u samaysaan oo aada u kaalmaysaan, wa aqradtum allaha, alla aad maaragtay amaahisaan, qardan amaah oo xasanan wanaagsan aad Allah amaahisaan. Intaas haddii aad samaysaan.
Iqaamat asalaa, iitaau zakaa, aliimaanu birusul, yani atacziiru, tacziiruhum, iqraad Allahi subxaanahu watacaala qardan xasana. Intaas markaad la timaadaan, wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala uu idiin ballan qaaday, uu leeyahay: la ukafiranna, waan dhaafi oon dhaafi, cankum idinka xaggiina, sayi'aatikum, gafafyaalkiinnii iyo dunuubtiinnii ayaan idiin dhaafaya. Oo adduunka waxaad ka tegaysaan idinka oo daahira ka tegaysaan oo dembi lahayn, haddii ballankaas aad oofisaan. Markaad aakhiro tagtaanna, wala udkhilannakum, waan idin gelin oo idin gelini, jannaatin, jannooyin, jannada oo tajri ay socoto, min taxtihaa, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha wa masaakiniha, guryaheeda iyo geedahooda iyo daaraha hoostooda ay socdaan alanhaaru, webiyaal ay socdaan. Jannooyinkaas ayaan idin gelinaya, ballankaasaan idin qaaday. Haddii ballanka aad ka baxdaanna, faman kafara, qofkii gaaloobo oo cahdigaas buriyo, bacda dalika, ay bacda dalika, bacda yani akhdi almiithaaqi, ay bacda dalika almiithaaq, ballantaas qaadisteeda dabadeed qofka gaaloobo oo ballankaasi ka baxaay oo minkum idinka ahlu kitaabka Yuhuudda idinka mid ihi, faqad dalla, qofkaasi waa uu dhumay oo wuxuu ka dhumay sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd oo mustaqiim ka ahayd mid ka dhumay weeyaan. Baadi buu aaday, dhan baadida dhankeeda ayuu u leexday weeyaan. Aayaddan marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegi ahlu kitaabka in ballan laga qaaday oo mawaafiiq iyo cuhuud lala galay, sida muslimiintaba aan soo aragnay ballan iyo mawaafiiq inuu Ilaahay la galay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamihaaqahu aladii waafaqakum bihi id qultum samicnaa waatacna. Waa kaan soo marnay, darsigeenu ku soo marnay. Inay maaragtay ballantaas ay ilaaliyaan yaa muslimiinta la faray. Sidoo kaleeto ahlu kitaabka marka waxaa la leeyahay hala mid noqonina, maxaa yeele ballan buu Ilaahay ka qaaday, mana aynan oofinin ballantaas. Ha la mid noqonina, ballanka oofiya wey. Walaqad akhada Allahu, Allah wuu qaaday oo inuu qaaday baa sugan, mithaaqa bani Israa'iila. Almithaaq wax badana soo marnay, alcahdu almu'akadu bilyamiina la yidhaahdaa, waa ballan, yani maaragtay ballanta dhaarta lagu xoojiyo, lagu adkeeyo ayaa mithaaqa la yidhaahdaa. Ballan ay dhaaru la jirta weeyaan. Bani Israa'iil, mithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii ayaanu qaadnay. Ballan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala la galay weeyaan. Reer Bani Israa'iil cahdi ayuu Rabbi la galay subxaanahu watacaala, mithaaqa bani Israa'iil. Marka markii miithaaqa lala galayna, wuxuu Rabbi leeyahay: wabacatnaa minhum 12 naqiiba. Wabacatnaa, waxaan ka soo saarnay oo ka soo dhex bixinay, minhum yahuudii xaggooda, 12 naqiiba, 12 oo madax ah, ru'aso ah ayaanu ka soo saarnay. Marka annaqiib waxaa la yidhaahdaa waa alra'iis, wa yani ninka madaxda ah ayaa naqiib la yidhaahdaa. Waxay culammadu ku sheegaan, waxaa la yidhahdaa naqiibka waa kabiiru lqawmi alcaalimu biumuurihim. Qoomkaas dadka meesha ay joogaan ninka odaga u ah oo arrinka dadkaas uu madaxda u yahay cilmi ulahoo og ayaa naqiibka la yidhaahdaa. Maxaa yeele waxa loogu magacaabay bay leeyihiin, yacni naqiib loogu magacaabay liannahu yufattishu xaala alqawmi wayaclamu dakhiilata amrihim. Yacni waxa weeye wuxuu baaraa qoomkaas oo madaxda u yahay xaalkooda buu baaraa, wuxuu og yahay arrimahooda hoose buu ka warqabaa. Marka sidaasaa loogu magacaabay naqiib, yani waa mufatish, waa mid xaalkooda baaro oo ogoo ka warqabo weeyaan, saasaa loo jeedaa. Bacatnaa minhum 12 naqiiban. Marka waxaa la yidhahdaa naqiibka darajadiisu wuxuu ka sarreeyaa cariifka, midka ay Carabta dhahaan cariifka la yidhaahdo ayuu ka sarreeyaa wey. Cariifu lqowm waxa weye meesha ay hadda dhahaan yani maaragtay jiifka oo kaleeto la yidhaahdo Baa cariif la yidhahda. Marka ninka ka sarreeya jiifka ayaa la yidhaahdaa naqiib loo yaqaana, yani axwaal lqowm ninka loo xil saara weeyaan, kaasaa la yidhahdaa weeyaan. Marka wabacatnaa minhum 12 naqiiban, maadaama reer Bani Israa'iil 12 yani maarata sibti ay ahaayeen oo soo marnay asbaata 12 ay ahaayeen, 12kaas yani maaragtay qabiilo mid walbaaba horjoogo oo maaragtay madaxa ayuu Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka yani nuqabaduba Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa. Yani Ansaar markay nabiga beecada la gelaysay 12 nin bay ugu yimaadeen beecada markay isagoo Maka joogo ee ballanka Nabiyullaahi Maxamed la gelayeen, 12 ayagoo ah bay u yimaadeen, saddex Aws ka socoto iyo maaragtay 9 Khasraj ka socota ayagoo ah, 12kaas ayay maaragtay nabiga beeca kula galeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Maka kula heshiiyeen. 12kaasi saddexda Aws ka tirsanayd waxaa la yidhaahdaa waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen Usayd ibnu Xudayr, yani maaragtay Sacad ibnu Khaysama iyo Rifaacat ibni Cabdilmundir. Qaarna waxay dhaheen bedelkiisa Rifaaca waxay ku bedelaan Abulhaytham ibnu Tayihaan ayaa ka mid ahaa bay yidhahdeen. Sagaalka Khasraj ka socotayna, qabiilada Khasraj ka socotayna, markay yani maaragtay Ibnu Kathiir iyo culammada ay soo guurinayaan waxay yidhaahdaan Abu Umama ka mid ahaa oo la yidhaha Ascad ibnu Zuraara, waxaa ka mid ahaa Sacd ibnu Rabiic, Cabdullahi ibni Rawaxa, Raafic ibni Malik ibni Cajlaan, Bara ibni Macruur, Cubaadat ibni Saamid, Sacd ibni Cubaada, Cabdullahi ibni Camr ibni Xaraam oo Jaabir aabihii ah, yani Almundir ibni Camrin, raggaas baa ka wada mid ahaa radia allahu canhum wa ardaahum. 12kaas ayuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nuqabadii yani reer maaragtay Aws iyo Khasraj ka socotay oo beecada oo Maka kula galay ayay ahaayeen weeyaan. Marka ayaga ballanka way fuliyeen. Reer Bani Israa'iilna nuqabadaasoo kaleba uu Ilaahay u sameeyey, cuhuudna uu la galay. Cahdigii marka lala galay waxa weeye, wa qaala Allahu inii macakum. Nuqabadii buu Ilaahay wuxuu ku yidhi, amaba maaragtay reer Bani Israa'iil oo dhan buuba ku yidhi, innii anigu macakum idinka ayaan idinla jiraa. Maciyadaani hadda ma ahan maciyatu daati, daatada Ilaahay buu idinkula jiraa ma aha, waa maciyada culummada yidhaha maciyat alcilmi waalnasri waalcawn. Waan idinla jiraayo, anaa idiin gargaarayo weeyaan. Waxaan ahay yani naasirukum calaa caduwikum, cadowgiinaan idinkaga gargaarayaa weeyaan. Maciyada taasaa loo jeeda, anaa idiin gargaarayo, cadowgiina idinkaga hiilinayo, yani saasuu Rabbi ballanqaadkaasuu siiyey. Lain aqamtum asalaata, salaada haddaad oogtaan oo iqaamatu salaa aad la timaadaan, ayadaa lagu bilaabay. Yani salaada waxay tusinaysaa bacda tawxiid shay aad iyo aad u weyn inuu yahay ayay tusinaysaa weeyaan. Lain aqamtum asalaata, salaada haddii aad oogtaan, wa aataytum azakaata, zakadana aad gudataan oo zakadiina aad bixisaanoo xoolihiina dadka mustaxiqiinta ahaa aad ka maaragtay yani siisaan zakada dadka iska lahaa, wa aamantum birusulii, rusushaydana aad rumaysaan, yacni waxay idinla yimaadeenoo waxyiga iyo diinta ahaana aad rumaysaan, wacazartumuuhum, yacni aad u gargaartaan, ay nasartumuuhum wa acantumuuhum, aad u gargaartaan. Marka tacziirku waa bimacna nasri, yani baa loo jeeda walicaana, aad u gargaartaan rususheeda garab istaagtaan oo xaqa inay dadka gaarsiiyaan aad ku garab istaagtaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yani maaragtay tacziirkan hadda waxaa loo jeedaa waa altawqiiru waltacdiim, oo la yidhaahdo wacazartumuuhum, rusushii aad weynaysaan, leanna rususha maqaamkooda way sarreeyaan, Allah darajo weyna agtiisa ku leeyihiin. Markaasaa waxaa la rabaa dadka atbaacdoodaana inuu darajada Ilaahay uu gaarsiiyey ay u ogolaadaan oo ay yani maaragtay tacdiimiyaan oo weyneeyaan ayaa la doonayaa weya. Wa aqradtum Allaha, Allahna aada amaahisaan, qardan amaah oo xasanan wanaagsan. Marka qardigan hadda waxaa la yidhaahdaa, yani culammadu waxay ku tilmaamaan alsadaqatu walixsaanu alsaadiru can alsidqi walikhlaasi.
Wa tiibi lkasab. Sidaas buu maaragtay yani Sheekh Naasir Asicdi iyo rag lamida ay ku fasirayaan weeyaan. Wuxuu leeyahay waa sadaqada iyo ixsaanka oo dadka loo sameeyo, lagu sadaqaysto dadka ducafada ah, ixsaan iyo wanaag loo sameeyo, weliba asaadiri can asidqi walikhlaas, waa inuu yahay mid yani sadaqa dhab ah oo ikhlaas ou la jiro oo sidqa ou la jiro inuu yahay. Weliba shayga aad qardiga ku samaynaysaahi waa inuu kasab tayiba xaggeeda ka yimid, shay xalaala, yani maaragtay kasab xalaala xaggiisa inuu qofku ka guto. Marka alqard alxasan kaasaa la yidhaha. Xasan wuxuu noqonayaa markuu xalaal yahay ayaa la yidhahdaa. Intaas haddii aad samaysaan, la ukafiranna, waan dhaafi oon dhaafi buu Ilaahay yidhi, waan idiin yani maaragtay dhaafaya, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, gafafyaalkiinna iyo xumidiinna iyo dunuubtiinni ayaan idiin dhaafaya weeyaan. Wala udkhilannakum, waan idin gelini maalinta qiyaamahana, jannaatin, jannooyin baan idin gelini, jannadoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaashii Allah uu Qur'aanka ku sheegay. Masalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmu waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Yacni webiyadaas oo mid biyo saafiya, caano iska socda ihi, yacni malab iska socda ihi, khamro saafiyahoo yani ladatan lishaaribiina oon lagu sakraamaynin, yani waxaas baad leedihiin oo Ilaahay jannooyin jannada dhexdeeda ku siinaya weya. Faman kafara bacda dalika, yani waxaa loo jeedaa faman khaalafa bacda akhdi almiithaaqi waliqraari bihi, markuu qiro ballantaas la galay dabadeed qofka ku kufriyo oo khilaafo, ila ballanka waad qirteen, waad qaadeen, qofka ka baxaa oo khilaafo ballankaasi ku kufriyaahi oo minkum idinka Yuhuudda idinka mid ihi, faqad dalla, qofkaasi waa uu dhumay, sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd oo mustaqiim ka ahayd ayuu ka dhumay weeyaan. Sawaa'a asabiil, yacni waddada mustaqiimka ah, ariiqii xaqa ahaa ayuu ka dhumay wey. Walidalika Ibnu Katiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay faman khaalafa hada almiithaaqa, yani wuxuu leeyahay faman khaalafa hada almiithaaqa bacda caqdihi wa ta'kiidihi, yani wuxuu leeyahay yani bacda, waxaa ujeeda bacda caqdihi wa tawkiidihi wa shaddihi, qofka markuu ballantaas qaaday oo maaragtay ballankii la xoojiyey oo la guntay dabadeed ka baxay, wajaxadahu wa caamalahu mucaamalata man lam yacrifu, inta diida haddana ballantii kula dhaqmo qof aanan garanayn oo kaleeto, qaabkaasoo kale ula dhaqmaayey, faqad akhta'a aariiqa alwaadixa wacadala can alhadyi ila adalaali. Wuxuu leeyahay waddadii caddayd oo mustaqiimka ahayd wuu gafay, wuxuuna ka leexday hanuunkii, baadibuu dhankeeda u weecday buu odhanaya weeyaan. Faqad dalla sawaa'a sabiil, waddadii toosnayd oo xaqa ahayd oo dariiqadii rususha ay jeexeen ah ayuu qofkaasi ka dhumay buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Fabima naqdihim, burintooda sababteeda, fabisababi naqdihim, maada waa tii masdariyada ahayd weeyaan. Fabimaa naqdihim ay fabisababi naqdihim, burintooda ay buriyeen, miithaaqahum, ballantoodii ay buriyeenoo ballankii ay ka baxeen, baan lacannaahum, Yuhuuddii u lacnadnay, waan lacnadnay buu Allah leeyahay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, quluubahum, laabtoodiina, qalbiyadoodii waxaanu ka yeelnay, qaasiyatan, mid angegan oo qallalan oo wax qof gelaya aysan jirin ayaanu ka dhignay. Yuxarifuuna, ayagoo ah kuwa doorinayo, alkalima ay kalaam Allah, Allah hadalkiisii ee Towraad ku yiilay ayay bedelayaan, can mawaadicihi, boosasyaalkiisa bay ka bedelayaan, booskii mawaadicdii kalaamka Ilaahay ou yiilay ayay ka bedelayaan. Marka jumlada yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi waa jumla xaaliya wey. Ayagoo sidaa ay tahay ayay maaragtay baan lacnad ku ridna buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wanasuu, way halmaameen.
Yani nisyaan oo waa ka tegid wey, way ka tageen wey. Wanasuu, way ka tageen, xadan, qayb ama nasiib oo mimaa kii ka mid ah dukiruu bihi lagu waaniyey, dukiruu la waaniyey, bihi shayga lagu waaniyey, nasiib iyo qayb ka mida bay ka tageen, way faraha ka qaadeen. Walaa tazaalu, kama zuulaysid Nabi Maxamedow, tattalicu, inaad taalacanayso, fiirinayso ood arkayso, calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin, khiyaano korkeed ayagoo ku sugan inaad arkayso ka zuuli maysid, minhum, xagga Yuhuudda xaggooda, yacni inay khiyaano ku sugan yihiin marna maaragtay yani inaad arkaysa ay ka zuuli maysid weeyaan, ilaa qaliilan, in yar oo minhum Yuhuudda ka mida oo kuwoodii muslimiinta ahaa ee soo islaamay mooye. Marka sidaa darteed facfu canhum, iskaga cafi baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay cuquubaha ula imaanin, ha ciqaabin, wasfax, iskaga jeeso, faraha ka qaad. Maxaa yeelay ina Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala jecel yahay, oo wanaaggaasi uu ka mid yahay yacni maaragtay alsafxu can man asa'a ilayhi. Wanaagga waxaaba ka mid ah jeesasho oo qofku ka jeesto qofka xumaanta isaga u geysto, yani inuu ka jeesto ayaaba maaragtay ka mid ah yani shayga ixsaanka la yidhaahdo weyaan. Ballankii marka aayaddii hore laga qaaday reer Bani Israa'iil ma fuliyeen, khaasatan Yuhuudda ma fuliyeen mise ma fulinin? Inaynan fulinin ayuu Rabbi noo sheegay oo ballankii ay buriyeen. Aayaddan dambe sidaasoo Rabbi noogu sheegay. Markii ay buriyeenna ballantii, markii ay ka baxeenna, waxay ballanka baxyadii sabab u noqotay naxariista Ilaahay in laga dheereeyo, xaqi iyo hanuunkiina in laga hor istaago oy qaadan waayaan. Waa taasay sabab ugu noqotay wey. Qalbigoodana mid qallalan Ilaahay oo ka yeelo oo marna aanan khayr gelaynin ayuu Rabbi ka yeelay. Walidaalika markaasi waxay bilaabeen taxriifu lkelim inay sameeyaan, kalaamka Ilaahay ay dooriyaan oo bedelaan. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burintooda sababteeda, miithaaqahum, ballantoodii ay ka baxeen oy buriyeen sababkeeda baa lacannaahum, Yuhuudi aan u lacanadnay wey. Yacni abcadnaahum can raxmatina, naxariisteennaan ka dheeraynoon ka fogeyn. Wa taradnaahum can alxaqi waalhadyi, yacni xaqi iyo hanuunkana waan ka fogeyn, waan ka caydinay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walidaalika lacnada markuu Xasan Albasri iyo Muqaatil ay fasirayaan waxay ku tilmaamaan ay leeyihiin yani lacannaahu meeshuu Allah yidhi cadabnaahum bilmaski bay odhanayaan, waan cadaabnayo maski iyo doorin ayaga la masakhay oo daayeero iyo doofaaro laga dhigay ayaanu ku maski ku samaynay buu, yani aan ku cadaabnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaasaa loo jeedaa bay odhanayaan weyaan. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, quluubahum, laabtooda waxaanu ka yeelnay, qaasiyatan, mid qallalan oo angegan ayaanu ka yeelnay weeyaan. Yacni laa taci khayran walaa tacqilu, mid qallalan oo aanan marna khayr aanan weelaynayn oo aanan mawcido kastaahi haddii la waaniyaana aan waana ku qaadanaynin ayaan quluubtoodii ka yeelnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qaasiyatan la yidhaahdo waa qiraa'at ljumhuur waay. Qaasiyatan jumhuur lquraa sidaasay akrinayaan. Xamse iyo Kisaayi ayaga waxay akhriyaan wajacalnaa quluubahum qasiyatan ay akhriyaan, yacni maaragtay ya-da oo la shido, aliftana aan alif lagu darin oon alif lagu taagin, qaasiyatan aan la dhihin, qasiyatan la yidhaahdo ayay akhriyaan. Marka labaduba waa laba luqo oo fasiixa, yani maaragtay waana Carabta way isticmaashaa. Masalan waxaa leedahay addaakiya iyo addakiya, labadaba waa la yidhahda. Addaakiya oo sida qaasiya oo kale ah, addakiya markaad tidhahdana qasiya oo kaleeto bay la mid tahay. Marka waa luqa Carabiya fasiixa weeyaan. Quluubtoodiina mid qalalan ayaanu ka dhignay oo qaasi ahoo aanan wax khayroo gelaya la arag. Cuquubadaas yani ballantay ka baxeen sababteeda ayuu Rabbi ku ciqaabay weeyaan. Yuxarifuuna alkalima, xaala kownihim yuxarifuuna alkalima, ayagoo ah kuwa doorinayo kalaamkii Ilaahay. Marka alkalim hadda waxaa loo jeeda waa kalaam ullahi fi tawraati, kalaamkii Ilaahay oo Tawraad ahaa ayay doorinayaan, ay bedelayaan.
Can mawaadicihi, boosaskiisa ayay ka bedelayaan. Yacni markii fitradoodii ay yani doorsoontay, fahmigoodii uu fasaaday, bay marka waxaa xumaaday tasarufkooda, aayaadka Ilaahay ay ku tasarufayeen ayaa xumaaday. Markaasay ta'wiil sameeyeenoo aayaadka Ilaahay bay taxriifiyeen. Marka lafdiga ta'wiilka waan soo marnay, yani maaragtay horay baan usoo marnay, fi suurati Nisa baan kusoo marnay, min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi ayaanu kusoo marnay oo aan kaga soo hadalnay taxriifka laba macnoba inay culummadu ku macaani badanay ku sheegaan, laakiin laba macnoba inay maaragtay ugu muhiimsan: kelimadii oo inta meeshaan laga tiro bedelkeedii mid kale lagu qoro, bedelkeedii kelimad kale ay ku qoraan kitaabka, ama in ayada kelimadii aan la taabanin oo sideeda loo daaye macnaheedii ta'wiil baatila lagu fasiro. Aayaddii lama tirtirin, meeshay ku taallaa, laakiin macnaheedii bay taxriifinayaan, ta'wiil iyo tafsiir aan sax ahayn oo Allah uusan odhan bay u samaynayaan. Walidalika ayuu Ibnu Kathiir raximahu llahu macnahaas ayuu maraya markuu fasiraya, wuxuu leeyahay: fasadat fuhuumuhum wa saaa tasarufuhum fi aayaati illahi buu leeyahay. Fahmigoodii baa fasaaday, waxaa xumaaday tasarufkooda aayaadka Ilaahay ay maamulay ku tasarufayeen baa xumaaday. Wata'awaluu kitaabahu calaa gayri ma anzalahu Allah, ma anzalah, wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala yani kitaabkiisa uunan ku soo dejinin ayay ku fasireen oo tafsiir kale ay ugu sameeyeen buu leeyahay. Waxamaluuhu calaa gayri muraadihi, dantii Allah uu kelimadan ka lahaa macno aan ahayn ayay ku xambaareen, ay u jeediyeen. Wa qaaluu calayhi maa lam yaqul, ciyaadan billahi buu odhanaya hadalkaasuu leeyahay. Wuxuusan Rabbi odhanin bay leeyihiin, Allah baa yidhi bay odhanayaan weyaan. Marka kalaamka Ilaahay bay bedelaan oo Tawraad taxriif bay ku sameeyaan, ta'wiil maaragtay macno baatila ayay ku sameeyaan weyan. Wanasuu, way ka tageen, xadan, qayb oo mimaa dukiruu, wixii lagu waaniyey, bihi maagaba ka mid ah ayay ka tageen weeyaan. Marka nisyaanka halkani bimacnaa tarki baa loo jeedaa, waa bimacnaa tarki, ka tegis ayaa loo jeedaa. Marka xadigan ay ka tageen iyo nasiibkan aysan qaadanin ay ka tageen, Xasanulbasri oo kale markuu fasiraya wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa waa cura diinihim, diintooda yacni maaragtay aasaaskiisii bay ka tageen, oo qaarkood waxay la yimaadeen yani maaragtay shirki bay la yimaadeen, yani xumaantaas tirada badan ayay sameeyeen weeyaan. Marka waxyaalo fara badan Ilaahay uusan aqbalaynin ayay la yimaadeen. Marka tarkigaana waxaa la yidhaahdaa waa tarku nnaasi lishayi, qofka shayga halmaamsan ka tegistiisa uu ka tago oo kale weeyaan. Yani maaragtay yani shayga aadan u aaba yeelayn oodan qiimo agtaada ka lahayn ayaa nisyaanka loo jeedaa. Qiimo agtaada kamala saxdaad marka uga tagtay oo faraha uga qaaday weeyaan. Walaa tazaalu, ka zuuli maysid Nabi Maxamedow, nabigeenna lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, ka zuuli maysid tatalicu, inaad arkayso ood ka arkayso ayagii, inaad taalacanayso ood ku arkayso, ka zuuli maysid calaa khaa'inatin, yacni khaa'ina hadda waxaa la yidhaahdaa, khaa'inada hadda waxaa loo jeedaa bimacna alkhiyaana, khiyaana la yidhaahdaa, oo waa masdar oo waxa weeye masalan laaqiyatin oo kale markaad tidhaahdid iyo kaadibatin oo kale iyo ayaa loo jeedaa, oo markaa loo jeedo yani maaragtay allagwu waalkadibu saas oo kale. Marka calaa khaa'inatin ay khiyaanatina loo jeedaa weeyaan. Ama waxaa la yidhaahdaa waa nactu masdarin maxduufin, yani nacti oo shay maxduufa meesha ka go'an ayuu, waxaan ujeedaa yani nacti oo meesha ka go'an ayuu sifo u yahay, shay meesha ka go'an ayuu nacti iyo sifo u yahay weeyaan. Oo masalan waxa weeye walaa tazaalu, ka zuuli maysid, tatalicu, inaad arkayso oo mar walbaba aad yani maaragtay kala kulmayso, ka taalacanayso, calaa khaa'inatin, calaa firqatin khaa'inatin, koox khaa'inad ah oo ayaga ka mid ah inaad arkayso ka zuuli maysid weeyaan. Marka yani ma aha nactu masdarin maxduufin, ma aha yani shay maxduufa meesha ku go'an, yani calaa firqatin taas unbaa sifo looga dhigaya weeyaan, oo khaa'inatin ah, firqo koox ka khaa'inada maaragtay kama zuulaysid inaad mar walbaba yuhuuddii kala kulmayso. Maxaa yeelay khiyaanadan hadda loo jeedaahi.
Yuhuuddana Nebi Maxamed ay ku samayn jireen aad iyo aad ay u tiro badan tahay. Yacni waxaa ka mid ah khiyaanada ay samayn jireen qadriga iyo ballankabaxyada. Nabiga ballan bay la geli jireen Yuhuuddii Madiine deganayd. Saddexdii qabiil ee Madiine deganaa mid walbaba ballankabaxyo unbaa lagula dagaalamay. Yacni maaragtay nimanka la yidhaha Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo Bani Qurayda, saddexdaas qabiil oo Yuhuudda ka tirsan baa deganayd Madiina. Saddexdaba khiyaanay nabiga ku sameeyeen. Liajli dalika qaarna loo laayay, qaarna Madiina looga raray. Yani saas oo kale khiyaanadaas ay samayn jireen. Marka ballanka baxyada waa lagu yaqiinay. Mushrikiinta oo wataniyiinta reer Quraysh ay kaalmeeyaan oo nebiga inay la diriraan ay ku kaalmayn jireenna ama ay ku taxriidin jireen, ku boorin jireen, waa ka mid wey. Haminta ay Nabi Maxamed ku hamiyeen inay dilaan aktar min mara, sidii haddaba darsigeena xalay aan ka soo hadlaynay Bani Nadiir oo kale inay dhagax maaragtay madaxa uga dhuftaan oo sidaa lagu dilo ay jeclaadeen, waa la mid wey. Sumaynta ay sumayn lahaayeen Khaybar oo kale maaragtay markuu nabiga qabsaday, yani waxaasoo idil waxa weeye yani waa khiyaano ay nabiga ku samayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka xaalkoodaaba sidaa waa dad khaa'imiina wey, khaa'imiin wey. Walaa tazaalu ka zuuli maysid Nabi Maxamedow tatalicu inaad arkayso calaa khaa'inatin ay khiyaanatin, khiyaano ayagoo kuwa ku sugan ah oo minhum Yuhuudda xaggeeda yani ka zuuli maysid inaad ka helayso weeyaan, ilaa qaliilan qayb in yar oo minhum ayaga ka mida mooye. Dadka yarkaa oo laga soo reebay waa waxa weeye ahlu kitaabka oo Yuhuudda dadkii ka soo islaamay baa loo jeeda. Marka facfu canhum, iska cafi Nabi Maxamedow. Allah sidaasuu leeyahay, yacrad canhum, ka jeeso. Waxay bacd alculamaa leeyihiin laa tucaaqibhum, ha ciqaabin, faraha ka qaad, wasfax, iska kasii jeeso oo safxi samee, faraha ka qaado, kasii jeeso. Maxaa yeelay qofka adiga ku xumeeyo, qofka adiga ku xumeeya haddii aad wanaag kula dhaqanto, lacala Allah inuu Ilaahay waxaa dhici karto markaad xumaantiisa wanaag ugu bedesho inuu Rabbi soo hanuuniyo oo xaqa uu qaataa dhici karayso weeyaan. Marka mucaamaladay kugu samaynayaan khiyaanada, khiyaana ha kala hortegin baa loo jeeda. Adigana xumaan ha ku samayn, hana u ciqaabin, ha u ciqaabin baa loo jeeda. Bal iska cafi, safxi ku samee, ka jeeso, lacalla inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Walidalika Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayuu maaragtay laga soo guuriyaa inuu dhihi jiray: maa caamalta man casa Allaha fiika bimithli an tutiica Allaha fiihi. Yacni qofka lama mucaamalootid qofka Ilaahay daraaddaa ugu caasiyaahi, mucaamalo kulama mucaamalootid inta adiga Ilaahay aada ateecdo, yacni rabbigaada aad shayga dartii aa u ateecayso. Adiga waxaa lagaa rabaa safxiga la imaw, lacalla inuu Ilaahay marka qofkaasi hanuuniyo. Maxaa yeele waxay noqon kartaa ta'liif oo qofka xaqa lagu soo dumo, wanaagga qofka siiro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan uu kaa qaato ayay noqon kartaa weeyaan. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo oo cafwigaba ka mid ah wey, safxigaa ka mid ah wey. Allah dadkaasuu jecel yahay weeyaan. Wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi. Yuhuuddii markii laga soo warramay, ballankii laga qaaday, ayaa haddana Allah wuxuu noo sheegay nasaaradana in Allah uu ballan ka qaaday, ayaguna sidoo kale inay ballankii ka baxeen. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaara, nasaaraan nahay yidhaahdeen oo afkooda ka yidhi, akhadnaa waan qaadnay miithaaqahum, ayagana ballantoodii baan qaadnay, ballan baanu ka qaadnay. Sida Yuhuudda aan ballan uga qaadnay baan ballan ayagana uga qaadnay. Ma fuliyeen ballankii? Maya buu Rabbi leeyahay. Fanasuu way ka tageen xadan qayb oo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo ballanta looga qaaday wax ka mid a ayay qayb iyo nasiib weyn bay ka tageen weeyaan. Markay ka tageenna Allah waa ciqaab. Fa aqraynaa waan ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata, cadowtinimo ayaan dhexdooda yeelnay, waalbagdaa'a isku caroosho oo ayaga isku caroodaan ayaan dhexdooda yeelnay ilaa yawmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha laga gaaro hay isnacaan oo iscadaawaystaan, ay yani isku caroodaan baan dhexdooda Allah yeelnay buu leeyahay. Wa sawfa kol dambe ayuu yunabbi'uhum Allahu, Allah uu u warrami doonaa bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeyo. Waxa ay sameeyaanna Allah baa u warrami doona, waa maalinka qiyaamaha wey.
Yani waxa weeye Allah baa ka abaalmarin doono, waxay mudan yihiin baa qiyaamaha la marin doonaa weeyaan. Aayaddan waxa weeye waa sida aan soo sheegnay, waa ballankii nasaarada laga qaaday. Ballan buu Ilaahay subxaana watacaala iyo miithaaq ayuu ka qaaday maaragtay nasaarada, sida Yuhuudda looga qaaday ayuu uga qaaday. Marka hadalkan uu Rabbi yidhi wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, yacni ayaga afkooda ka yidhi nasaaraan nahay, laakiin Allah uma qirin inay nasaaro yihiin. Yacni nasaara hadda waxaa loo jeedaa kuwa nabiyullaahi Ciisa raacay baa nahay dadkii yidhi weeyaan, laakiin walaysuu kadalika, sidaa ma aha. Walidalika ayuu Xasan Albasri markuu aayaddan akhriyo wuxuu dhihi jiray fiihi daliilun calaa anahum nasaara bitasmiyatihim laa bitasmiyati illahi tacaala. Yacni sheegistooda ayaga isku sheegeen ayay nasaaro ku yihiin maahane Allah inay nasaaro yihiin kuma sheegin, ayagaa sheegtay, waa iddicaa wey, waa sheegasha weeyaan, ayaga afkooda ka sheegtay wey. Marka wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi inaa nasaara, nasaaraan nahay, akhadnaa waan qaadnay oo Nabi Ciisa raacnaba yidhi miihaaqahum ballantoodii baanu qaadnay. Ballanka Ilaahay uu ka qaaday waxa weeye waa cibaadat ullahi waxdahu, Allah keli inay caabudaan, inaysan Rabbi subxaanahu watacaala shirki u samaynin, inay shareecadii nabiyullaahi Ciisa uu la yimid siday ahayd ay u xifdiyaan weeyaan ballanka Ilaahay uu ka qaaday subxaanahu watacaala. Culamada qaar kale waxay leeyihiin waxa weeye waa altawxiidu waliimaanu bimuxamadin sala allahu alayh waali wasalam wa bima jaa bihi. Yani waxa ballanka lagaga qaaday inay Allah waxidaan, nabiyullaahi Maxamed ciddii gaartana inay rumeeyaan, iyo kitaabka uu la imaanayay inay rumeeyaan. Culamada qaar baa ku tilmaamay, ku sheegay tafsiirkaasi weeyaan. Marka ballankaas ayaa laga qaaday oo aad iyo aad u adag ayuu Ilaahay ka qaaday. Fanasuu way ka tageen, bimacnaa waa halmaameenoo way ka tageen weeyaan. Xadan qayb oo mimaa kii ka mid ah dukiruu bihi lagu waaniyey, nasiib waafira oo weyn ayay ka tageen weeyaan. Wixii lagu waaniyey oo ballan ahaan looga qaaday qayb kamida bay markii cahdiga laga qaadayba ay faraha ka qaadeen iskaga tageen. Bal waxa weeye yani maaragtay shirki bay la yimaadeen, nabiyullaahi Ciise ilaah ku tilmaameen, hooyadiis bay ilaah ku tilmaameen, oo Maryama maaragtay ayay hooy yani oo nabiyullahi Ciise hooyadii bay ilaah ku tilmaameen. Marka yani waxaasay la yimaadeen weeyaan. Fa aqraynaa, Allah wuxuu leeyahay fa aqraynaa ay alqaynaa weeyaan, waa la yidhaha waan ridnay waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa fa aqraynaa yani waan ku dhejinayna waa la yidhahdaa, ay alsaqnaa dalika bihim, waan ku dhejinay oo ayagaanba sabci uga dhignayna waa la yidhaahdaa. Marka fa aqraynaa waan ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtinimo oo iscadaaweystaan, iyo walbagdaa'a caro oo qaarkood qaarka kale u caroodo ayaa dhexdooda yeelnay ilaa yawmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro, ilaa qiyaama laga gaaro ayaa maaragtay ay caradaas iyo maaragtay cadaawadaasi nasaarada dhexdeeda ay tahay, nasaarada dhexdeeda arrintaasaa taallo weeyaan. Walidaalika culamada qaar waxay ku fasireen sida Mujaahid oo kale iyo Qataada, baynahumtan waxay u celinayaan bayna alyahuudi waannasaara, saasay leeyihiin. Laakiin waxaa la rajaxaa hadalka masalan Rabiic ibna Anas oo kale oo warinayo laga wariyo ah inay nasaarada lafteeda ay tahay. Wuxuu leeyahay hum nasaara waxdahum, nasaarada keligood wey waxa cadaawada ay dhexdooda tahay. Maxaa yeelay firqooyin ay u qaybsameen nasaaradiiba intaasoo koox ah. Wuxuu yidhi saaruu firaqan minhum alyacquubiya waalnustuuriya waalmalkaaniya waalaryusiya, firaq noocyadaas oo kale ay u qaybsamaan buu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay kullu taa'ifatin tukafiru alukhraa fi hadihi dunya, koox kastaba kooxda kale gaalaysiinaysaa. Ayaga laftooda intaasoo firqadood ah oo nasaaradii yani ay u qaybsamaan, markaasaa qaarba qaarka kale lacnadaya, qaarka qaarka kaleetana uu gaalaysiinaya weeyaan. Marka macnahaas in loo daayo baynahumta nasaarada dhexdooda dhexdeeda in laga dhigo ayaa wanaagsan weeyaan. Walidaalika hadda waxaad arkaysaa inay la yidhaahdo hadda nasaaradoo kale Yani maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, waxaa loo jeeda nasaarada caalamka ayaga hadda awoodda leh daahirka wax khilaafo ka dhexeeya ma lehe, waa sidee? Yani marka taariikhda qadiimka loo noqdo, ilaa hadda reer galbeedka dadka la yidhaahdo o dhan, ama America ha noqdo ama Yurub ha noqdeen ama maaragtay yani Australia ha joogeen, nasaara la yidhaahdaa, magacaasay sheegtaan. Wamaca dalika wax hadda dagaal ahoo buuq ahoo cadaawad daahiroo muuqataa ma jirto inuu qofka is yidhaahdaa dhici karto. Laakiin markaa taariikhda qadiimka u noqoto, khilaafkoodu waxa weeye meel xun ayuu gaari jiray, khilaafkoodu meel xun ayuu gaaray. Oo masalan khilaafaadkoodu khilaafaad oo diiniya xawla alcaqiida mar ahaan jiray, caqiidaday ku dagaalami jiray, qolaba qolada kale tirtiri jirta, kuwii yidhaahda ibnullah iyo kuwii yidhahda thalitha thalaatha iyo kuwii yidhaahda maaragtay waxa weeye waxaa la yidhaha huwa yani huwa Allah, Ciisa ilaah ah, iyo waxaasoo dhan yani caqaa'idkay ku dagaalami jireen. Waa macruuf weeye, taariikhdana way qortaa. Waxay ku dagaalami jireen riyaasa diiniya, madaxtinimada diinigaabay ku dagaalamaan, ay ku dagaalami jireen. Waxay ku dagaalamaan maaragtay siyaasad ahaanay ku dagaalamaan, dhaqaalay ku dagaalamaan, yani ijtimaaci ahaan bay u dagaalami jireen. Dhinac walbaba quruun dheer oo iyo cadaawadoodu soo socon jirtay, sidaa Ilaahay oo u sheegay weeye, ilaa qiyaami saacana way socon. Maxaan yani maaragtay waa soo wada gaarnay hadda xuruubtii caalamka soo martay oo dhan, xarbu alcaalamiya aluula, xarbu alcaalamiya athaniya, dagaalkii labaad ee adduunka, kii koowaad yoo dhex maray, ayagaa wax isbaabi'inaya, nasaara ayaga wax isbaabi'inaya, eber iska dhigaya weeyaan. Wamaca dalik ilaa qiyaami saacana inay saa isku laayaan, waa sidaa Rabbi u sheegay. Marka way jiraysaa in maaragtay khilaafkaas uu taagnaado, maxaa yeelay inxiraafkooda iyo caqaa'idkooda iyo firaqdooda tiradii ka bateen, sidaas darteed ba marka khilaafkooda weligood ugu taagnaanaya. Marka kalaamka Ilaahay waa sidaas wey, maalin hadday heshiis yihiin, muddo ka bacdi ayagoo dagaalamay baad arkaysaa oo dagaalami doona, maaragtay saasay noqon. Wasawfa kol dambe ayuu yunabi'uhum Allahu, Allah subxaanahu watacaala oo u warrami doonaa, bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeyo, waxay samayn jireenoo ballanta oo laga baxa ah, xaqa oo la qariyo ah, iyo maaragtay yani mawaaciiddii iyo wixii lala galay oy ka tageen. Allah subxaanahu watacaala maalin aan maanta ahayn oo qiyaamaha ayuu Allah subxaanahu watacaala u warrami doonaa weeyaan. Maalina maanta ahayn ayaa loo warramaya weeyaan. Marka wasawfa yunabi'uhum Allahu bima kaanuu yasnacuun waa ballanqaad Ilaahay uu qaaday, sidaas buuna qiyaamahan qof walbaaba wuxuu sameeyo ayuu Ilaahay kula mucaamalooni, cuquubadiisana uu siinayaa weeyaan. Ya ahla alkitaabi qad ja'akum rasuuluna yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukfuuna min alkitaab wayacfu can kaiir. Ya ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiyo. Hadda alyahuudu wanasaara labadaba waa lala khitaabaya. Hadalka ila ahlukitaab marka la yidhaahdo alyahuudu wanasaara loo jeedaa. Kitaabka ahalkiisiyo, dadkii kitaabka la siiyeyo oo yahuuddii iyo nasaaradii ahow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeenna oo nabiyullaahi Maxameda idiin yimid, yubayinu asagoo caddaynayo, lakum idinka asagoo idiin caddaynayo, asagoo idiin caddaynayo buu idiin yimid, kaiiran in badan oo mimaa kii aad ahaydeen, mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwa qariyo min alkitaabi, kitaabka aad ka qarisaan, wixii aad qarin jirteenoo kitaabka ka mid ahaa in badan oo ka mid ah asagoo idiin caddaynayo ayaa nabiyullaahi Maxamed oo idiin yimid buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wayacfuu, wuu dhaafaa oo wuu iska daayaa Nabi Moxamed can kaiirin in badan oo wax aan faa'iido weyn ku jirinna sheegistooda lama sheego, ma caddeeyo, farahu ka qaadaa weeyaan. Qad jaa'akum waxaa idiin yimid min Allahi, alla xaggii waxaa idinkaga yimid ahlu kitaabkiiyow, nuurun nuur baa idin yimid, wa kitaabun kitaab baa idin yimid, kitaabka oo mubiinun kitaabnimadiisu ay caddaho bayin ah ayaa idin yimid weeyaan. Ahlu kitaabka alyahuud wanasaara kitaabkaba waa loo wada jeedaa weeyaan. Rasuulka halka la sheegayana nabiyullaahi Maxamedaa loo jeedaa salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka Allah wuxuu yidhi yani yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukfuuna min alkitaab, waxa kitaabka ka mid a oo in badan oo kitaabka ka mid oy qarin jireen yani ayuu Nabi Maxamed caddeeyey. Marka halkan laguma sheegin wixii uu caddeeyey, wixii uu caddeeyey oo ay qarin jireen, yani maaragtay halkan aayadda nooma aynan caddaynin, laakiin waxaa loo jeeda Qur'aanka aayado kale buu Ilaahay ku caddeeyey.
Waxaa ka mid ah masalan yani maaragtay taxriifka ay aayaadka ku samayn jireen, ta'wiilka baatilkaahay meelo badan ku samayn jireen. Yani waxaa ka mid ah sifada nabiyullaahi Moxamed ay qariyaan oo kutubtooda ku qorneyd ay qarin jireen. Waxaa ka mid ah yani bishaarada nasaarada ay qarin jireen nabiyullaahi Ciisa inuu Nabi Moxamed ku bishaareeyey way qarin jireen. Waxaa ka mid ah waxa ay qariyaan aayat rajmi, aayaadka rajmiga ku saabsan, qofka markii isagoo nikaax soo maray haddii uu zino la yimaado in la dilo, dhagax lagu dilaahi ayay maaragtay qarin jireen. Aayat rajmi ayay qarin jireen weeyaan. Marka nabiyullaahi Moxamed arrimahaas oo idil iyo taxriifaadkoodii asagoo caddaynayo ayuu yimid weeyaan. Sida masalan hadda Ibn Abi Xaatim oo kale uu ka warinaayo, Cabdullahi ibni Cabbaas oo ka warinayo radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas: "Man kafara birajmi faqad kafara bilqur'aani min xaysu laa yaxtasib." Qofka rajmiga inkiraa oo in rajmiga uu Qur'aanka ka mid yahay inkiraa, wuxuu la mid yahay qof Qur'aanka beeniyey ayuu la mid yahay isagoonan ogeyn. Marka Qur'aanka aayad ka mida haddaa beeniso, adoo maaragtay axkaamtiisa mid ka mida haddaa diido, Qur'aanka o dhan adoo diiday ayuu la mid yahay weeyaan. Markaasuu Cabdullahi bn Cabbaas akhriyey: "Ya ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukfuuna min alkitaabi." Aayaddaas ayuu akhriyey weeyaan. Marka wuxuu yidhi: Fakaana arajmu mima akfawhu, fakaana arajmu mima akfawhu, yacni rajmigu wuxuu ka mid ahaa wixii ay qarin jireen. Marka shayga ay qarin jireen taas baa ka mid ahayd weeyaan. Wayacfuu Allah, yani wuu cafiyaa, can kaiirin, in badanna. Waxaa ujeeda wayacfuu nabiyullaahi Moxamed, faacilka nabigaan u celinayna. Wayacfuu Nabi Maxamed wuu cafiyaa, can kaiirin, in badan buu cafiyaayo, oo adinka waxaad qarisaan ka mid ah uusan caddaynin oo iska daaya. Waxay culammada leeyihiin waxa weye wa mima laa daruurata fii bayaanihi, waa shayga uu nabigu ka tegaayo wax daruuro ah oo ku jiro oo dan ah caddayntiisa la caddeeyaa ma jirto weeyaan. Wax aan loo baahnayn oo laakiin taxriif iyo tabdiil ay ku sameeyeen, wax weynna aanan ahayn, kaasoo kalena farahu ka qaadaa baa loo jeeda. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, min Allahi, xag alla waxaa idinkaga yimid ahlu kitaabkiio, nuurun, nuur baa idin yimid. Nuurkan waxaa lagu fasiraa islaamnimada, waa lagu fasiraa islaamka ayaa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa nabiyullaahi Maxamedna waa lagu fasiraa, laanna islaamka isagoo Ilahay kusoo dhiibay, islaamnimada Allah nabiyullahi Maxamed buu usoo dhiibay. Marka nuur buu Ilaahay la yimid oo xaqoo dadka u ifinayo wey, dariiqo u ifinayo baa loo jeeda. Wa kitaabun, kitaabu yani maarata kitaab baa idiin yimid, kitaabka oo mubiinun, kitaabnimadiisu ay cad tahay wey. Waa kitaabka Qur'aanka oo nabiyullaahi Maxamed oo wata weeyaan, Allah uu usoo dhiibay. Maxaa yeelay yani muxuu mubiin u yahay oo cad yahay kitaabkaasi? Wuxuu caddaynayaa yani shirkiga dulumaadkiisa iyo kufriga iyo shukuugta iyo waxa dhan ayuu Qur'aanku caddeeyaa. Xaqii iyo iimaankii iyo maaragta ariiqii sunnadii ayuu Qur'aanku caddeeya, wanaagiiba ayuu caddaynaya weeyaan. Marka kitaabkaas ayuu Rabbi subxaana watacaala oo idin yani maaragtay idinla yimid. Saasuu Rabbi leeyay: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allahi, alla xaggi waxaa idinkaga yimid, nuurun, nuur baa idin yimid, wa kitaabun, kitaab oo mubiinun, kitaabnimadiisu ay cad tahay oo xaq alle ka soo degaa idin yimid wey. Yahdii bihi Allahu, kitaabkaasoo yahdii ama yahdii wuu hanuuniyaa, bihi ay bisababi hada alkitaabi, kitaabkan ayuu Rabbi wuxuu ku hanuuniyaa sababtiisa. Yani yahdi wuu hanuuniyaa, bihi ay bisababi hada alkitaabi, Allahu alle wuxuu ku hanuuniyaa man axadkii ittabaca raaco ridwaanahu, alla raadi ahaanshihiisa raacaa ayuu wuxuu ku hanuuniyaa subula salaam, yani salaam nabadgelyada wadooyinkeeda buu Ilaahay ku hanuuniyaa subxaanahu watacaala. Dariiqa uu ku badbaadi lahaa oo kufriga uga badbaadi lahaa, shirkiga uga badbaadi lahaa, yani macaasida iyo xumida uga badbaadi lahaa, bidacda uga badbaadi lahaa, cadaabka Ilaahay uga badbaadi lahaa ayuu maaragtay yani uu Allah subxaana watacaala waddadaas ayuu waafajiyaa weya. Wayukhrijuhum, Ilaahay wuu kaga saaraa yani kitaabkaa sababtiisa, min adulumaati, mugdiyaalo ayuu dadkii kaga saaraya, mugdiyaal ayuu kaga saaraa, waa dulumaat lkufri washirki ayuu kaga saaraa. Ila nuuri, nuurka ayuu u saaraa, ilaa nuuri aliimaani waltawxiid ayuu u saaraya weeyaan.
Biidnihi, Ilaahay subxaanahu watacaala qadihiisa iyo qadarkiisa iyo idankiisa ayuuna uga saaraa wey. Wayahdiihim, Ilaahay wuu hanuuniyaa dadkaas maaragtay raadi ahaanshihiisa raacay, ilaa siraatin, waddo oo mustaqiimin toosan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ku hanuuniyaa weya. Yahdi bihi Allahu, bihidaas damiirka ku jiraahi hadda kitaabka Qur-aankaan u celinay. Waxaa jira meelo badanay mufasiriintu u celiyaan, nabigaa loo celin karaa, rasuulkaas sababtiisa Ilahay wuxuu ku hanuuniyaa dadka ridaha Ilaahay raacaybu subul salaam uu ku hanuuniya, waa la odhan karaa. Nuurkii in loo celiyo oo islaamnimadii loo jeedo, qad jaa'akum min Allahi nuurunta aan soo sheegnay in la yidhaahdo loo celiyo way jirtaa wey. Marka macaanidaas oo dhan waa loo celiya. Marka man ittabaca ridwaanahu, ay yani qofka Ilaahay raaco, ay ittabaca maa radiyahu Allahu lahu, wuxuu Rabbi uga raadi noqdo qofka raacaa loo jeedaa. Yahdi, Qur'aankaas yahdi wuu hanuuniyaa, bihi bisababihi, sababtiisa ayuu Allahu alla wuxuu ku hanuuniyaa man ittabaca ridwaanahu, qofka raadi ahaanshihiisa Allah raaco you Allah ku hanuuniyaa subula salaami. Yani man axad ittabaca ridwaanahu, ridwaanahu damiirka ku jira waa ridaha Ilaahay baa loo celinaya. Allah raadi ahaanshihiisa qofkii raacay buu Rabbi wuxuu ku hanuuniyaa subula salaami, yani turuq alistiqaama, turuq alnajaati min cadaab illah ayuu ku hanuuniyaa weya. Adduunka istiqaama la siina wuu toosi, aakharana cadaabka Ilahay buu ka badbaadaya wey. Wayukhrijuhum, Ilaahay dadkaas waddadaas maaragtay ridaha Ilaahay raacay wuxuu kaga saaraa min adulumaati, mugdiyaalo ayuu kaga saaraa, min dulumaati alkufri ayuu ka saaraa, washirki waljahli buu kaga saaraa, ila nuuri, ilaa nuuri aliimaani waltawxiidi waalcilmi buu Ilaahay gaarsiiyaa subxaanahu watacaala weeyaan. Biidnihi, Allah idankiisa, yani bitawfiiqihi wa hidaayatihi, waafajinta Ilaahay uu waafajiyo, hanuuninta Rabbi uu hanuuniyo sababteed buuna Rabbi subxaanahu watacaala mugdiyaasha uu kaga saaraa oo iftiinkaas uu ku gaarsiiyaa weeyaan. Wayahdiihim, Ilaahay wuu hanuunini dadkaas Ilaahay wuxuu raadiga ka yahay raaco, wuu hanuuninayaa ilaa siraatin, wado, wadadoo mustaqiimin toosan ayuu ku hanuuniyaa. Waa ariiqa adduunka xaqa gaarsiinayo oo mustaqiimka ah oo Allah uu yidhi waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu uu yidhi, waddadaasuu Ilaahay ku hanuuniya. Waddada mustaqiimkoo toosan ayaa lagu hanuuniyaa, gaarsiinaysana Ilaahay radihiisa iyo jannadiisa gaarsiinayso, taa ayuu Rabbi ku hanuuniyaa weeyaan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laqad kafara, hadda nasaaradii shirkigoodii ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka warramayaan arkayna. Laqad kafara aladiina, laqad kafara way gaaloobeen oo inay gaaloobeen baa dhab ah, aladiina kuwii kafaruu, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa isaga almasiixu bnu Maryama, almasiixu Masiix ayaa Allah ah, Masiixii ibnu Maryama, Maryamo inankeedii ahaa, kaas weeye Allah isaga weeye bay leedahay, asaga ayaa ah bay leeyihiin. Ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, yacni Nabiyullaahi Ciisa oo ina Maryama ah Allah waa asaga bay leeyihiin, Allah kale ma jiro. Qul waxaa tidhaa marka Nabi Maxamedow, faman yamliku, yaa hananaayo, min Allaahi alle xaggiisa ka milkinayo, shay-an, shay yaa ka hanan kara wey oo ka mancin karayo, in araada Allah hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa bna Maryama, Masiixi ina Maryama ahaa, iyo wa ummahu hooyadii, iyo waman fi lardi dhulka dhexdiisa waxa jooga jamiican dhammaantood makhluuqa ku sugan oo dhan hadduu Rabbi doono inuu halaaga, yaa ka hor istaagayo o ka mancinayo weyaan? Ma jiro qof ka hor istaagi karaa, lama arko. Walilaahi Allah ayuu usugnaaday oo iska leh mulku samaawaati, samadaha iyo waalardi dhulka boqortooyadooda iyo tasarufkooda iyo maamulkooda Allah baa iska leh, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadkii ardada dhexdooda wixii ahaaday oo makhluuqaada Allah baa iska leh. Yakhluqu wuu abuuraa Allah maa yashaau, wuxuu doono buu abuuraa, sow doono wax u abuuraa. Aabbala'aan buu abuuraa, asagoo maaragtay aabba iyo hooyo aan lahayn buu abuuraa, asagoo aabbalahood hooyo lahayn buu abuuraa, asagoo maaragtay aabba iyo hooyo leh buu abuuraa. Sow doonaba Ilahay khalqigiisa u abuuraa wey. Ma ahan Nabiyullaahi Ciisa markii la abuuray Aabbanimo isagoon aabba lahayn la abuuray inuu ilaahnimo sidaa ku mutay maa. Allah yakhluqu maa yashaau wey. Marka waa rad oo hadalkoodaas lagu radinayo weeyaan. Yakhluqu wuu abuuraa Allah, maa yashaau wuxuu doono buu abuuraa. Wallaahu alle qadiirun allihii kara wey calaa kulli shayin, shay kasta kulligii Allah subxaanahu watacaala waa uu awoodaa weeyaan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waxaan halkanna wuxuu Rabbi subxaana watacaala ka warramayaa yani shirkiga ay nasaarada la imaan jireen. Nabiyullaahi Ciisa oo ah cabdun min cibaadi illahi subxaanahu watacaala, addoon addoommada Ilaahay ka mid ah, ayay yani maaragtay leeyihiin asaga ayaa Allah ah. Marka kuwa nooca sidaa yidhaahdaa inay gaalo yihiin oy kelimadaas ay yidhaahdeen ama ictiqaadiyeen inay ku kufriyeen buu Rabbi noo sheegay. Laqad kafara aladiina kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa Allah almasiixu Masiix wey, Masiixii ibnu Maryama, Maryamo inankeedii ah, waa Ciisa weeyaan. Marka damiirkan hadda oo damiirulfasliga la yidhaahdo huwada ah, meeshaas waxay leeyihiin wuxuu faa'iideeyaa yufiidu alxasra, yani asaga unbaa ilaaha saasay ka wadaan, asaga unbaa Masiix unbaa ilaaha saasay ujeedaan weeyaan. Marka yani Zamakhshari markuu kitaabkiisa Alkashaaf uu kaga hadlayo mas'aladan wuxuu leeyahay kaana fi nasaara qawmun yaquuluuna dalika. Nasaarada qaybaheedii ila firaq fara badan bay u qaybsanaayeen, qayb waxaa ka mid ahayd hadalka oran jirtay huwa almasiixu bnu Maryam, isagaa maaragtay ilaaha bay dhihi jireen oo uluuhiyadiisa qiri jiray, saa dhihi jireen. Shahrastani oo kale markuu kitaabkiisa Almilal wanixal uu kaga warramayo firaqu nasaara markuu tirinayo wuxuu leeyahay wa minhum alyacquubiya asxaabu Yacquub, yani ninkaa Yacquub la yidhaahda dadka asxaabtiisa oo taabiciinta ayaga raacay ahaa, isaga raacay ayaa waxay oran jireen buu leeyahay qaaluu bilaqaaniimi halaata, waxay dhihi jireen aqaaniimta asalka saddexdaah oo alibnu waalabu waruuxu lqudus ayay qabeen. Markaasuu wuxuu yidhi yani waxay leeyihiin ay oran jireen buu leeyahy ilaa anahum qaaluu kelimadii inqalabat alkalimatu laxman wadaman, kelimadii baa waxay isku bedeshay hilib iyo dhiig isku bedeshay, fasaara alilaahu huwa almasiixu, yani hadalkaasay dheheen. Markaasuu yani durbadiiba Masiix baa marka wuxuu noqday Allah bay leeyihiin. Markaasi waxay leeyihiin yani Ciise jasadkiisaas ayay waxay dhihi jireen huwa huwa asaga weeyaan, isaga ilaah, ilaah waa isaga bay dhihi jireen. Marka Allah subxaanahu watacaala inay noocaas ay kufaar yihiin, Nabiyullaahi Ciisana inuu maaragtay addoon Ilaahay ahaa, cibaadatullahi waxdahuna uu dadka ugu yeeri jiray, sida suuraddeenaan ku arki doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu Rabbi leeyahy laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam waqala almasiixu ya bani Israa'iila acbudu Allaha rabbii warabakum inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wama lilaalimiina min ansaar. Yani aayaddaasaan arkayna Nabiyullaahi Ciisa wuxuu dadka ugu yeeri jiray markay yidhaahdeen asagaa ah yani maaragtay ilaah ah, markay dhaheen dadka wuxuu dhihi jiray ucbud Allaha rabbii warabakum, yani maaragtay rabbigayga iyo idinka rabbigiina caabuda. Cibaadadaasoo Nabiyullaahi Ciisa uu la yimid, lama imaanin maaragtay shirkiyaadka ay wataniyiintu wataan lama aysan imaanin weeyaan. Marka firaqan yani firaqu nasaara muctaqadkooda ay qabaan, yani runtii firqooyin aad iyo aad u tiro badan ayay lahaayeen. Mana ahayn shirkigan iyo noocyada mar waa ilaah, mar waa ina ilaah, mar waa saddex ilaah, koogii saddexaad iyo waxa ay leeyihiin wax hal mar keliya iska yimid maahayn. Nabiyullaahi Ciisa tawxiidkii buu la yimid, waxdaaniyada Ilaahay buu la yimid, sida rasuul walbaba uu la imaan jiray, cibaadatullahi waxdahu uu la imaan jiray. Laakiin caqiidadii saafiga ahayd bacda mudda markii la joogay ayaa yani maaragtay taxriif ku dhacay oo caqiidadii ay bedeleen nasaarada. Waxayna yani ku dhacday taxriifku markii dad badan oo wataniyiin ah oo mushrikiin ah oo asnaam iyo bakti caabuda ay ka mid noqdeen oo ay soo galeen diin nasaara, markaasay caqiidadoodii bedeleen oo taxriif ay ku sameeyeen. Wax hal mar bedelmay maahayn.
Bal waxay lahaayeen nasaaradu majaamic fara badanay lahaayeen, way kulmi jireen, majaamic fara badanay kulmi jireen, waa isku imaan jireen. Markaas hadba wax lagu daraa, hadba maaragtay waxbaa la sheegaa, muctaqad cusub baa lala yimaadaa, saasay ahaan jireen. Majaamicdooda kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa, yani waxaa la yidhahdaa nabiyullaahi Ciisa markii laga joogo maaragtay dhalashadiisii, marka laga joogo 325 sano markii laga joogo bay majmac sameeyeen aad u weyn oo lagu magacaabo Majmac Niiqa la yidhaahdaa. Majmac Niiqa, kulan oo ay ku magacaabaan Niiqa ayay ku kulmeen. Waxaa la yidhaahdaa yani dadka bataarikada iyo asaaqifada waa waxa maaragtay yani boobyaashooda la yidhaahdo iyo maaragtay bishoobyadooda iyo waxaasoo idil waxaa ka soo qayb galay bay leeyihiin, yani 48,000 oo usquf iyo bataarika ah ayaa majmacaas ka soo qayb gashay. Markaasay majmacaasi waxay ku gooyeen in uu yahay nabiyullaahi Ciisa uluuhiyadiisa bay ku gooyeen, uluuhiyadiisa inuu ilaah yahay bay ku gooyeen, yani taasoo kale ku dhameeyay. Majaamic kalea ka horreysay ilaa marka dambe waxaa la yidhaahdaa khilaafkoodii markii dambe, yani ninka la yidhaahdo imberatoriyadoodii mid ka mid ah oo Qustantiin la dhihi jiray ayaa oo watani ahaan jiray baa diinu nasaara sheegtay, asagoo aan nasaarada waxba ka aqoonin. Markaasuu caqiidadan tasliidka iyo waxaan maaragtay shirkiga ayuu la yimid, ilaa maaragtay ay diinu nasaaraba ay noqotay waxaan jirin oo kale laga dhigay caqiidadii nabiyullahi Ciise oo la yimid. Ninkaa boqorkaabaa wuxuu la dagaalamay firqadii qabtay, yani ilaa waxaa ka mid ahayd nasaarada qayb tiraahdo Ciisa waa Cabdullahi wa rasuuluhu tiraahdo, Cabdullahi wa rasuuluhu qayb odhanaysay, nabiyullahi Ciise waa addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay wey dadkii odhanayay waxa way kuwaasuu baaba'shay. Markaasuu ahlu tasliidkii iyo kuwaanu u gargaaray oo u kaalmeeye weeyaan. Marka maqaalooyin tiro badanay lahaayeen iyo majaamic badan. Marka ninkii rabo yani mas'aladan inuu aada uga bogto wuxuu akrin karaa kitaabka la yidhaahdo Muxaadaraat fi Nasraaniya oo Sheekh Abu Zahra, Maxamed Abu Zahra uu leeyahay. Aad iyo aad kitaab risaale aad u qiimo badan, kitaab weyn oo qiimo leh, kitaab fiican oo maarata aad u qiimo badan ayuu ka alifay. Diinu nasaara waxay tahay aad fahmaysid weeyaan. Marka tasliidkaas maray rumeeyeen, maray maaragta waxay leeyihiin huwa Allah, mar waxay leeyihiin ibnullah, waxaasoo dhan bay la yimaadeen. Marka Allah wuu radiyey subxaana wa tacaala. Qul waxaa tidha Nabi Maxamedow, faman kumaa yamliku hananayo oo milkinayo, waa kuma qofka milkinayo min Allahi alla xaggiisa shay-an wax un yaa ka milkin karo? Qofka Allah xaggiisa wax un maaragtay yani ka milkin karo waa kee? Almilku waxaa loo jeedaa hadda waa aldabtu walxifdu walqudratu baa la yidhahda. Yani waxaa laga soo qaatay le min qawlihim malaktu calaa fulanin amrahu, yani markaad amarka hebel adiga aad awood u yeelato ood gacanta ku dhigto baad odhan kartaa malaktu calaa fulanin amrahu, amarkiisaan milkiyey oon gacanta ku dhigay, anaa haysta weeyaan. Marka yaa hanan kara baa Ilaahay leeyahay oo awood leh oo ka mancin karo in araada Allah hadduu doono an yuhlika inuu halaago ou dilo Almasiixa bna Maryama, nabiyullaahi Ciisa, Ciisihii ina Maryama ah. Waxaa Ilaahay in badan ibna Maryama loo raacinayo inuu addoon yahay in lagu tuso oo bani aadam bashara uu yahay, uusan Allah ahayna lagu tusinaya wey. Maryama wiilkeedii wey, Maryamaa dhashay weya. Wa ummahu hooyadii hadduu doono Allah inuu dilo oo Maryamo ah ou halaagoo dilo ou doono, yaa ka hor istaagi karo ka mancinayo? Waman fi lardi jamiican, dhulka khalqiga ku sugan oo idil hadduu Rabbi inuu maaragtay halaago ou doonaa, yaa ka mancin karo oo ka hor istaagi karo weeyaan? Ma jiro cid ka hor istaagi karta, lama arko. Allah tasarufkiisa waa tasaruf mutlaqa, isagaana maaliku samaawaati waalardi ah wey. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay inaanan cidna hor istaagi karin, isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay walilaahi Allah baa iska leh mulku samaawaati waalard, samadaha iyo ardada tasarufkooda iyo maamulkooda Allah baa iskale wey. Sow doono u maamulaa, wuxuu doona buu abuuraa, wuxuu doona buu dilaa, amarkiisa sow doono u fulaa, cid u sortaagi kartaan Ilaahay ma jiro. Laa yas'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wuxuu Rabbi sameeye laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu Rabbi sameeye lama weydiiyo, laakiin annaga waana la weydiina waxaan sameyno weeyaan. Wuxuu sameeyena walaa yakhaafu cuqbaaha, cid ka daba imaan karto, laa mucaqiba lixukmi ma jiro weeyaan. Marka saas darteed mulku samaawaati waalardi isagaa iskale, samaawaadka iyo ardada tasarufkooda iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada dhexdooda waxa ahaaday Allah baa iskale weeyaan.
Yakhluqu wuu abuuraa Allah, maa yashaau wuxuu doono buu abuuraa. Allah wuxuu doono ayuu abuuraa, isagaa iskale. Walidaalika wuxuu leeyahay Jamaaldiin Alqasimi kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: qaala Samarqandiyu inamaa qaala yakhluqu maa yashaau liana nasaara ahli Najraan kaanuu yaquuluuna low kaana Ciisa basharan kaana lahu abun. Yani wuxuu leeyahay Samarqandi baa sheekhaasa wuxuu yidhi Allah markuu leeyahay yakhluqu maa yashaau, wuxuu leeyahay nasaara Najraan, nimankii nabiga u imaan jiro fii suurati Aali Cimraan aan kusoo marnay, nasaaradii Najraan ka timid oo nabiga la doodi jirtay ayaa waxay yidhaahdeen doodoodii ka mid ahay: Ciise hadduu bashar yahay aabbow yeelan lahaa, laakiin aabbo ma leh. Mar hadduuse aabbo lahayn, marka sidaa darteed waxa weeye waa ilaah bay yidhaahdeen. Markaasaa lagu radinayaa ay aayaddan rad u tahay buu leeyahay, oo Allah uu sheegayaa Allah inuu wuxuu doono uu abuuro, bilaa abin inuu abuuri karo sida Ciise oo kaleeto, bilaa abin wa umin, aabbe iyo hooyo la'aan inuu abuuro sida Nabiyullaahi Aadam oo kaleeto, inuu dadka sida khalqigooda aabbe iyo hooyo u abuuro, inuu aabbe keliya abuuro, hooyo la'aan abuuro sida Xawaa oo kaleeto iyo wixii lamid ah, inuu Ilaahay abuuro. Yakhluqu maa yashaa. Marka waa rad bay ku tahay, ilaah ma aha, sow doonabuu Ilaahay u abuuraa khalqigiisa weeyaan. Wallahu alla subxaanahu watacaala qadiirun, allihii kala weyn oo awood u leh calaa kulli shayin, shay kasta kulligii ayuu awood Ilaahay u leeyahay. Marka yani waxa weeyaan cid Ilaahay subxaanahu watacala shay Ilaahay ku culus lama arko wey. Wax walbuu awoodaa, sow doono u abuuraa, ciqaabkiinana waa uu awoodaa weeyaan. Wallahu subxaanahu watacaala.